Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakina wararkeena waxaa ugu dooran: Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddanka Ingiriiska. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaalo geystay khasaare xooggan oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saartay go-aankii Eritrea uga baxday xubinimada ururkaasi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo murashax xildhibaan soo dhaweyn ugu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar ay ka geysato gudaha waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo dabcan Sabtiya, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee Desembar sanadka 2025. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan hadduu Ilaahay ogolaadan. Waxaa saakay idiin warrami doonaa sida hordhaca warka a kusoo maqasheenba Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dagaalkaas oo u dhexeeyey dad walaalo ah islamarkaana wadadega deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa dagaalkan lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen ku dhawaada 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah. Sidoo kale waxaa dagaalkan ku dhaawacmay dad ka badan tiradaas aan soo xusay ee 10-ka ah. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu wadaa dadaalo uu markaasi kusoo afjarayo dagaalkaasi dadka ahliga ah ku dhex maraya deegaanada fog ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa ay wararka saaka inaga soo gaaraya halkaas ay sheegayaan in weli ay deegaankaasi ka jirto xiisad kacsanaan ah islamarkaana u dhexeyso dadka halkaasi wadadega. Arrintan waxay noqotay mid soo laalaabatay oo marar badan oo hore ayay sidan oo kale dagaaladan u dhex mareen beelahan walaalaha ah ee wadadega deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen murashax xildhibaan oo u taagan ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, laakiin urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu war ka soo saaray xubinnimada ay isaga baxday Eritrea ee kasii mid ahaanshiyaha ururkaasi iyo sidoo kale sababaha ay uga baxday oo ururkaasi uu sheegay islamarkaana hadda dib looga hadlayo. Sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow oo wararkii ugu dambeeyey ee warkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD isha ku hayay.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in Eritrea ay ka baxdo ururka oo haatan u muuqda mid gacanta u galay Itoobiya. IGAD ayaa sheegtay in Eritrea aysan ka qaybgelin kulamadii iyo sidoo kale shaqooyinkii ururka tan iyo markii ay dib ugu soo laabatay kulamada iyo sidoo kale shaqooyinka ururka. Waxaana sidoo kale sanadkii 2023-ka Eritrea ay markaasi ay sheegtay in aysan shirarkan ka qaybgeli doonin. Go-aanka Eritrea ee haatan ayaana sidoo kale waxaa lagu saleeyey in IGAD ay markaasi ay lumisay sharciyaddii awooddii ay lahayd, islamarkaana aysan jirin dan istaraatiiji ah oo la fahmi karo oo ay ugu jirto kasii mid ahaanshaheeda. Eritrea waxay sidoo kale ku dooday in ururkan uu marar badan uu ka gaabiyey waajibaadkiisa asaasiga ahaa iyo sidoo kale shuruucdii u degsanayd, taasi oo wiiqday jiritaankeeda iyo sidoo kale macnaha uu ugu fadhiyo gobolka. Si kastaba haatee, ururkan IGAD waxa uu muujiyey siday uga xun tahay in go-aankan markaasi lagaga baxay ururka la gaaray iyadoo aanan markaasi lasoo gudbinin wax talooyin ah, wax ku ool ah amaba sidoo kale ka qayb qaadashada ku saabsan dib u habeynta gaar ahaan hay-adaha amaba sidoo kale siyaasadda la xiriirta. Waxaa sidoo kale urur goboleedka IGAD ay sheegtay in aysan wax war aysan ka haynin go-aanka ay qaadatay dowladda Eritrea, waxaana ay sidoo kale ay sheegtay in tani ay markaasi ay tahay walaac kale oo hor leh oo soo kordhay.
Ururka IGAD waxay sidoo kale ay xustay in Eritrea iyadu ay markaasi iskood u hakisay ka qaybgalka ururkan muddo ku dhowaad 20 sano ah ka hor inta aysan markaasi si rasmi ah ugu sii biirin mar kale shirarkii 14aad ee madaxda dalalka iyo sidoo kale dowladaha ka tirsan IGAD ee markaasi ka dhacay Juun 2023. Markastaba Eritrea waxay si wadajir ah oo diiran ee markaasi dib ay ugu soo dhaweyneysaa talo kasta oo arrintan la xiriirta. Tan iyo Juun 2023, IGAD waxay sidoo kale ay muujisay in ay aada uga xun tahay tallaabada ay markaasi qaaday dowladda Eritrea. IGAD ayaana sidoo kale waxay ka xun tahay in go-aankan markaasi lagaga baxay ururkan la gaaray iyadoo aanan markaasi loo soo gudbinin wax talooyin ah oo wax ku ool amaba sidoo kale ka qaybgalka ku saabsan dib u habeynta, gaar ahaan hay-adaha amaba sidoo kale siyaasadaha la xiriira. Ururka mar walbo waa uu furan yahay, waana joogteyn doonaa diyaarinta wadahadal kastoo markaasi wax ku ool ayaana sidoo kale lagu yiri.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxa ay magaalada Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen murashax u taagan in uu ku guuleysto xilka markaasi beesha ee kursiga golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu ku warramaya Cabdimaajid.
Maxamed Jaamac Xuseen Xarbi ayaa daaha ka rogay damaciisa doonista kursiga xildhibaan ee golaha shacabka Hoob 10 ee beesha Cabdi Yuusuf ee beelweynta Xawaadle. Musharaxan dhalinyarada ah ayaana rabitaankiisa kursigan waxa uu soo gaarsiiyey beesha Warfaamatan oo uu ka dhashay, waxaana maanta loo gudbiyey dhammaan beesha Cabdi Yuusuf kadib madal weyn oo maanta ay ku kulantay beesha, kaasoo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxgalka iyo waxgaradka beesha oo ugu horeeyo nabadoonka guud ee beelweynta Cabdi Yuusuf, Nabadoon Cabdi Maxamed Gardheere, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaana ka qayb galay kulankaas beesha Warfaamatan oo wada musharax Maxamed Jaamac Xuseen Xarbi oo la horgeeyey beesha inteeda kale. Odayaasha Warfaamatan ayaa gogashan kusoo bandhigay rabitaanka kursigan oo u sharaxan yahay Maxamed Jaamac Xuseen Xarbi.
Cabdi Yuusuf inuu noqon doono midkii isku wado, isku garab galo, loona sheego, lana weyneeyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa marka inaad nala soo dhoweysaan, nala qaadaan. Ilaa hadduu Ilahay xilkaas hadduu ku guulaystane, kii Cabdi Yuusuf mid ka wada dhigo oo isku guuleeyo oo mideeyo inuu Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan rabnaa dhammaan beesha Cabdi Yuusuf ee meeshaan isugu timid in ay nagala qayb qaataan, nagula soo dhoweeyaan ninkaas yar dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Xuseen, Maxamed Jaamac Xuseen oo ku magac dheer Xarbi. Marka Cabdi Yuusufow, waxaad leedihiin oon annaga inla leenahay oo walaalaheen aad ku tihiin oo naga dhexayn jiray inaan isi siino, isugu hambaliyeyno ayaan maanta idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanayo waa beesha Warfaamatan. Hawshaasaan idinka codsanaynaa. Ku soo dhowaada walaalayaalow, nala qaada. Annagu haddaan Warfaanaa waa qaadnaa. Cabdi Yuusufow, inaan nala qaadiinaan rabnaa, nala qaado Cabdi Yuusufow.
Intaasi kadib beelweynta Cabdi Yuusuf ee Xawaadle ayaana kaga mahad celiyey gogashan uu dhigay musharax Maxamed Jaamac iyo dalabka dul saaran ee Warfaamatan, iyagoona sheegay inay la qaateen codsiga loo soo gudbiyey hogaaminta siyaasadda sare ee beesha looguna dhiibayo musharax Maxamed Jaamac.
Walaalaheen Warfay Mataan waxay naga codsadeen, inkastoo ay jirayso dad badan oo musharaxiina, laakiin dadkii noogu horreeyey ee naga codsaday, maxaan ku idhahdaa, inay maanta xildhibaan noqdaan, markaan Ilaahay ka baqaynina mudnimada koowaadba leh, maxaan ku idhahdaa, markaan u fiirino yacni waxa ka horreeyey.
Waxaan si sharaf leh oo kalsooni leh oo walaalnimo leh aan Cabdi ugu codsanayaa beelaha uu xildhibaanku u dhiman yahay in la xusbadeeyo oo la soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, nabadoonka guud ee beesha Cabdi Yuusuf, Cabdi Maxamed Gardheere, ayaa sheegay in dib u dhac weyn uu ku jiro siyaasadda beesha, loona baahan yahay in la taageero musharax Maxamed Jaamac si reerka uu u helo maqaam iyo matalaad siyaasadeed.
Cabdi Yuusuf meeshaan wuxuu ku degan yahay lix beelood, xaggana wuxuu ku degan yahay siddeed beelood. Meeshaan lixda siddeedda beelood oo xagga degan Cabdalla Tuur iyo Abubakar waaye. Inta kale waa garanaysaan, lixda kale. Siddeeddaas beelood uu ku degan yahay. Siddeedda beelood uu isu keenay, gogolow u dhigay, sacab iyo soo dhoweyn ayay ku salaameen, codkana waa ku siinay yidhi. Xamar waa iska dhibaato badan yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Allah u naxariistay, madaxweyne hore Jaamac Cali Jaamac ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala London, Ingiriiska, waxaana geeridiisa shaaciyey xubno ka mid ah qoyska marxuumka oo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanayay, kadib ugu dambeyn uu ku geeriyooday isbitaalkan ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi ee London. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee saaka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa weerar ay ku qaado Iiraan. Ka hor waxa ay Israa'iil weeraro ka fulin doontaa Lubnaan si loo beegsado ururka Xisbullah oo laga hortago inuu ku biiro weerarada suurtagalka ah ee Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan, sida ay wax yar ka hor sheegtay Al Jazeera oo xiganaysa telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu sheegan hiiraanweyn.net ama .com ayay ka heli karaan. Tan iyo ismaqalkan xigsidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna.